Marka hore, degmadu waa nabadgelyo, waa barwaaqo, way fiican tahay. Horta marka hore waxaan u dirayaa salaan iyo taaniyad, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dadka reer Balidhiig iyo reer Somaliland oo dhanba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horreeyo iyo ciidamada qaranka gaar ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa xaaladaas soo kordhay, masalan oo kale sida xanuunkan maanta coronavirus, dee waynu ognahay oo caalamka farxun buu ku hayaa, innaguna caalamkaynu ka mid nahay. Xanuunkaas magaalada Balidhiig waxay ku taallaa meel xada, dad badan bay xad la leedahay, sida Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale. Maadaama ay xad tahayna, duruufaheedu way ka adag yihiin kuwa degmooyinka kale ee gudaha ku jira. Waxaan leeyahay oo in yar xasuusinayaa wasaaradda caafimaadka inay degmada xadka ku taalla iyadiyo kuwa dee la midkaa in loo dadaalo, in la geeyo dad loo tababaray xanuunkan, in la geeyo qalab caafimaad, maadaama dad badani uu soo gelayo oo magaalada uu soo gelayo, dee sidaa waddooyinka aan sheegay ay leedahay. Waxaan leeyahay halkaas ha la geeyo qalab wax lagu baadho iyo dad khibrad dheeraada u leh sida xanuunkan COVID-19 sida u tababaran oo baadha, maadaama xad ku taallo. Xagga dawada dawo fiican baa taalla, dhakhaatiir u tababaran oo qaybta caafimaadkana way joogtaa, laakiin dee xanuunkan iyo wixiisu waa xaalad gooniya weeyaan. Waxaan leeyahay xanuunkii waad aragtaan, shiikh iyo shariif iyo madax iyo qof dhallinyaro midna dhaafi maayo. Kala fogaada, awaamiirta habeen walba ku jirta dowladdu ay sheegayso qaata, taa qaataan leeyahay, iyo dadkoo dhanba reer Balidhiig iyo degaankoodow qaata. Ayax baa soo fool yeeshay ayo oo meelo kale u guur, marba dhinac buu u guurayaa. Taa ayaxuna waxa weeyaan dee waa afe, ha la ogaada ayaxa. Seerahaas way jiraan, dhul badan baa laga xidhay Somaliland, waa lagu guulaystay, waynu wada ognahay. Waxaa la xidhay markaa meela reer Balidhiig oo ilaa dhowr meelooda, cid kale loo seerima, iyagaa loo seeraya. Waa mustaqbalka deegaanka, waa mustaqbalka xoolaha, waa mustaqbalka wacan ee noolaynta dhulka weeyaan. Dhowr meeloodoo loo xidhay oo la seeray baa jira. Waxaa ka mid a la Ilbisho oo Balidhiig waqooyiga kaga beegan, waxaa ka mid a Qaar Xabaal, waxaa ka mid a Yucbaroos oo u dhexeeya Balidhiig iyo Dheryeley. Dowladdaa xidhay, wasaaradda deegaankaa xidhay. Dadku inay si fiican u fahmaan baan doonayaa oo jeclahay. Waar idinkaa laydin xidhaya, dowladdu xidhan mayso, wasaaradda deegaankuna xidhan mayso, madaxweynahuna xidhan maayo. Waa mustaqbalka. Bal orda eega dhulkii la beeray, bal iminka eega arooriyoo kale quruxdeeda, bal iminka eega Bancawl oo kale. Marka gobolka Togdheer laga hadlo, quruxda iyo nabaadka soo noqday iyo cawska iyo dhirta geed walba idinkaale berri baad daaqaysaan. Deegaanadaana marba qayb marka la furaba qaybta kalaa la xidhaya. Amar buuxa weeye, waa amar dowladeed. Amar xitaa degmadu amar degma waxa weye, waa amar dowladeed weeyaan. Dowladda dhexe ayaa soo fadhisay, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo badbaadinta dhulka.